Laabareeriga qaranka Somaliland ee Siilaanyo ayaa deeq bugaaga ku wareejiyey laabareeriga degmada Dhahar ee gobolkaasi Sanaag, waxaana deeqdan bugaagta u guddoomay Doctor Xasan Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada u dhaqdhaqaaqa horumarinta deegaanada gobolkaasi Sanaag. Deeqdan bugaagtana waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha laabareeriga qaranka ee Siilaanyo, Axmed Daahir, isagoo faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Waxaanu maanta halkan ku wareejinaynaa Doctor Xasan Shifa 9 kartoon oo bugaaga oo iskugu jira culumtii kala duwaneyd oo aanu u bixinay inuu gaadhsiiyo Dhahar Public Library, taasoo aynu jecelnahay in bari ilaa galbeed meel walba akhriska iyo aqoonta si ay ubadkeennu uga baxaan waxyaalaha ama inta badan ay social mediaha waqtigooda ku lumayaan ama qabyaaladda iyo ummaddu hadday wax akhrido aqoontooda kordhaysa, garaadka koboca garaad baa kor u kacaya. Taasina waxa weeyaan in waqtigay yar yihiin aynu akhriska ku baraarujinno oo aynu library walba aynu bugaagta gaadhsiino. Gobollada dalka oo dhanna iminka iyo degmooyinkaba waxa weye idinkaa maanta arkaya Dhahar, Laascaanood jaamacadaheeda iyo Nugaal University iyo iskuullo laba secondary iyagana bugaag baanu ilaa 20 bogosa iskuul walba shan ayaanu iyagana u diyaarinay inaynu gobol walba gaadhsiino si aynu akhriska ugu dhiirigelinno.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Xasan Maxamed Cabdi oo soo dhoweeyey deeqdan bugaagta.
Waxaan u mahadnaqayaa maktabadda qaranka Silanyo National Library oo nagu wareejisay buug isku qaybsan oo nooc kasta leh oo ka kooban maadi iyo diiniba. Waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa Axmed Daahir Cilmi iyo dhammaan howlwadeennada Silanyo National Library. Waxaa sharaf noo ah inay nagu wareejiyaan maanta oo soo gebagabeeyaan inaanu dhammaystiro. Markaa dadka reer Dhahareed waxaan u sheegayaa in aan soo gebagabeeyey barnaamijkaas oo aan muddo 2 sano awaday. Jaamacadda Shifo waxaa noo yaalla qayb kale oo ilaa 350 buug, ilaa 340 baan filaya inay yihiin, oo aan bulsho badan oo reer Hargeysa ah oo sharaf leh ay igala qayb qaadatay si uu isu taago librarygaas. Dadka reer Dhahareed waxaan ka codsanayaa inay qaataan qorshaha ah in waxna la akhriyo waxna la qoro. Qof walba reer Dhahareed waxaan ka codsanayaa inuu maktabadda buugta marka Dhahar la geeyo qof iyo buug loogu daro si ay awood u yeelato. Insha Allah halkaa ku ekaan mayso. Librariga qaranku waana garab taagnaanayaa iyo Axmed Daahir labaduba. Mar kastoo ay yimaadaanna insha Allah waxaanu ka ballannay inay gobolka Sanaag aada uga warhayaan si degmo kasta iyo tuulo kasta u yeelato xarun akhris oo qoraal oo dhammaystiran. Waxaan ka codsanayaa dadka gobolka Sanaag inay tacliinta iyo akhriska iyo qoraalka ay awoodda saaraan si qabyaaladdu u yaraato. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan howlwadeennada National Library-ga oo muddada 3da bilood oo aan codsiga u soo qortay mar kasta ila soo hadlayey, ii yeerayey, ila xidhiidhayey, i qancinayey. Aad baad u mahadsantihiin. Dadka reer Dhahareedna waa idin xusuusnaan doonaan insha Allah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.